Xaaladda culus ee ka taagan Soomaaliya, arrimaha madax bannaanida iyo weliba dagaalka diblomaasiyadeed ee hadda socda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa inuu la wareegay galkii diblomaasiyadda ee dalka, waxaana inta badan hadda shaqadu ay ka soconaysaa Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, dadaallo xooggan ayaa la doonayaa oo ku aadan codka gudaha Soomaalida in la mideeyo si looga hortago weerarada dhinaca diblomaasiyadda ee ku soconaya Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalka ay uga hortagto aqoonsigii maalintii shalay ahayd Israa'iil ay siisay Somaliland oo ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Haddaba dhinaca gudaha maxaa ka soconaya? Dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee waddo ayaan idinla wadaagayaa. Waxaan sidoo kale idinla wadaagayaa dowlado ka mid ah saaxiibada dhow ee Soomaaliya ee Muqdisho oo markan dowladda federaalka ee Soomaaliya fagaarayaasha qaarkood ku matali doona. Waa kuma ama ilaa iyo hadda maxaa laga yaqaanaa madaxweynayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya garab istaagaya ee fagaarayaasha caalamka uga raadinaya taageerada dhinaca diblomaasiyadda ah? Mid ka mid ah dowladihii loo badinaya inay Israa'iil raacdo oo ay noqoto dalka labaad ee nidaamka Somaliland aqoonsada ayaa waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya usoo direen dhambaal lasoo marsiiya wasaaradda amuuraha dibadda. Waan kula wadaagi doonaa qodobadaasi iyo weliba xaaladda waddanka Soomaaliya hadda ka jirta, mowqifka ay qaadanayaan mucaaradka iyo dhinacyada kala duwan ee ka aragtida ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wararku ay soo baxaya ay tilmaamayaan inay ku aragti noqonayaan dowladda ayaan kula wadaagaya, iyo suurtagalnimada shir ballaaran oo maalmaha soo socda ka dhici doona magaalada Muqdisho oo ay ka qaybgalayaan dhammaan dhinacyada aragtida siyaasadda ku kala duwan, si codka gudaha Soomaaliya uu u noqdo mid diblomaasiyadda caalamkana uu wax uga galo. Soo dhawaada idilkiinba akhyaaray, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Qodobadaasi ayaan idinla wadaagay. Netanyahu, ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'il, uu ku dhawaaqay inuu aqoonsaday Somaliland inay tahay dal madax bannaan, wixii hadda ka dambeeyana ay u macaamili doonaan sidii laba dal oo goba, islamarkaana ay safaarado iswadaarsan doonaan, ayaa arrintani waxa ay dhalisay caro adag oo ka timid dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wareegay faylkii diblomaasiyadda, waxaana uu bilaabay dadaallo xoog leh in la galo oo arrimahaasi dagaal diblomaasiyadeed oo xooggan laga galo gudaha waddanka Soomaaliya. Inta ugu badan shaqada ayaa hadda ka soconaysa Villa Soomaaliya, sida aynu xaqiijinay islamarkaana ay ku warramayaan wararka aynu helayno. Saacadihii lasoo dhaafay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taleefanada kula hadlay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale madaxweynihii kasii horeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ee Shariif Sheekh Axmed, ama madaxweynihii toddobaad ee dalka. Waxa ay dhinacyadan isla qaateen doodo dheer oo la galay kadib in kala aragti doonaanta siyaasadeed meel la iska dhigo, islamarkaana loo jihaysto sidii midnimada Soomaaliya iyo weliba badbaadada gobonnimada loogu wada gunto lahaa. Intaa marka laga yimaado, wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan, waa isla gudaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay in uu la hadlay madaxweynayaasha kala duwan ee maamul goboleedyada dalka, mowqifka Soomaaliyana ay u mideeyaan. Taleefonka ayay isku maqleen, sida ilaa ka tirsan Puntland ay noo sheegeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka hordhaca oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in Puntland, maamulka Puntland ee waqooyi bari Soomaaliya, uu la aragti noqday dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana Garawe ay qayb ka noqonayso dadaalada lagu xaqiijinayo badbaadada gobonnimada dalka iyo wadajirka Soomaaliya, sida wararkaynu helaynaba ay xaqiijinayaan. Dadaallo adag ayaa ka soconaya Villa Soomaaliya, waxaana la arkaya wasiirka wasaaradda amuraha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiru dowlaha oo si isdaba jooga ugu laabanaya xafiisyada sarsare ee dalka. Inta badan xoga aynu helayna waxay tilmaamayaan in ay la wadaagayeen madaxda ugu sarreysa waddanka dhambaalada iska soo daba dhacaya ee ka imaanaya ururada caalamiga iyo dowladaha taageeraya Soomaaliya. Maalmaha soo socda shir baa la qorsheynayaa ballaaran inuu ka dhaco Muqdisho, shirkaasi oo dhammaan dadka aragtida leh, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintuba ay qayb ka noqon doonaan si aragtidooda ku aadan xaaladan soo korortay ay u soo bandhigaan. Arrimaha gudaha markaan intaa ku dhaafo, waxaa jira warar ka imaanaya arrimaha diblomaasiyadda.
Oo dadaalada ugu badan dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ay halkaasi ka waday. Madaxweynayaasha wadanka ee Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Sisi, iyo madaxweynaha wadanka Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan, ayaa muujiyey hiil ballaaran inay siinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana labadan madaxweyne ay guntadeen in fagaarayaasha caalamiga ah iyo diblomaasiyadda ay ku matalaan dowladda federaalka ee Soomaaliya si saaxiibadooda ay u soo dumaan, islamarkaana ay garab uga helaan dowladda federaalka. Dowlado kala duwan oo ay ka mid yihiin Qatar iyo weliba dowladaha Carabta qaarkood ayaa si weyn uga soo horjeestay tallaabada Israa'il ay maalintii shalay ahayd ku dhaqaaqday oo ay ku galagoynayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, warar diblomaasiyadeed oo aynu helnay goordhow waxa ay sheegayaan in dowladda South Sudan, oo loo badinayay in ay noqoto dowladda ku xigsan doonta nidaamka Israel ee aqoonsanaya Somaliland, ay arrintaasi dib uga guratay kadib markii dhambaal Jubbo ka yimid lasoo marsiiyey wasaaradda amuuraha dibadda ee Soomaaliya. Inkasta oo dowladda South Sudan aanay soo saarin qoraal, haddana wararku waxay xaqiijinayaan aynu helayno in dhambaalka lasoo marsiiyo dowladda federaalka loo sheegay in Jubba aanay marnaba tallaabadaasi qaadi doonin oo ay garab istaagayso dowladda Soomaaliya, madax banaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleedna aysan raalli ka noqon doonin in lagu xadgudbo. Waa sida dowladda South Sudan warka ka imanaya ee ilaha diblomaasiyadda aynu ka helayno ay tilmaamayaan. Saacadihii lasoo dhaafay oo dhan waxaa jira warar soo baxaya oo xaqiijinayay in South Sudan ay noqon doonto nidaamka labaad ee ku xigsan doona Israel ee aqoonsan doona Somaliland, sida ay tilmaamayeenba. Ilaa iyo xalay dhambaalada soo baxaya waxaa ka mid ah ururka Jaamacadda Carabta oo Axmed Abulqayd hogaamiyo, waa ay ka soo horjeesteen arrintan. Midowda Africa ayaa diiday. Waa berigii horena waxaa ka soo horjeestay urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Dowladda Maraykankana, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa wargeys ka soo baxa magaalada New York u sheegay in uusan xilligan hadda taagan uusan qorsheynayn in Somaliland uu u aqoonsaday jamhuuriyad madax bannaan uu la macaamilayo. Dowladaha Carabta intooda badani aad ayay uga soo horjeesteen tallaabooyinka Israel ay qaaday, waxna ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo qalqalgelinaya amniga iyo wadajirka Soomaalida. Sidoo kale, marka la eego arrintani, waxaan ilaa iyo hadda mowqifyadooda caddaysan dowlado fara badan, kuwaasi oo aan la ogeyn jihada ay aadi doonaan. Inta badan dowladaha sida gaarka indhaha loogu haya waxaa ka mid ah kuwa Soomaaliya xiriirka dhow la leh, islamarkaana soodin wadaagga ay yihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Tan iyo markii talada dalka uu la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishii May sanadkii 2022-kii, waxaa dalka uu wajahaya marxalado kala duwan oo siyaasadeed, waxaana laba jeer la isku dayay in madax bannaanida waddanka iyo wadajirkiisa la qalqalgeliyo. Mid waxay ahayd sanadkii 2024 1-dii bishii Janawari, markii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu heshiis siyaasadeed la galay mis afgarad ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Hase haatee, Soomaaliya oo fagaaraha diblomaasiyadda dagaal weyn ka gashay islamarkaana heshay saaxiibo garab istaagay Etoobiya, waxay markii dambe ku qasbanaatay in ay wadahadalkaasi dib u dhigto, inkastoo aanay si rasmiya ay uga bixin oo aysan sheegin inay si toosa uga laabatay. Midkan kalena waa kii shalay Somaliland iyo weliba u dhexeeya Israel, kadib markii Benjamin Netanyahu uu si rasmiya u sheegay In Somaliland uu aqoonsada mid ka mid a dalalka madaxa bannaan ee ku yaala Geeska Afrika. Dadaallo xoogan oo diblomaasiyadeed ayaa socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu isku dayayaa in arrimaha gudaha uu ka mideeyo Soomaalida, si codkooda caalamka uu wax uga galo, islamarkaana looga hortago suurtagalnimada dowladaha gadaal ka istaagi kara arrintan ee isku qarinaya boorka ee qaybta ka ah dadaalada la doonaya in lagu kala gooyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Akhyaartaynala socotaay, waxay soo kordha oo arrimahaasi ku saabsan tabinta barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu sheegayaa. Kusoo biira YouTube-kan oo subscribe saara si macluumaadka deg deg aad u heshaana. Boggayga Facebook ee Cabdilcasiis Barrow indhaha ku haya. Aad baad.